Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan la qaatay dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ka dalbatay in laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka. Somalilandna waxaa la sheegay in ay ka dalbatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, wararkayga waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xadhiga ka jaray masjidka ugu ballaadhan ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa aan ka madhnayn dalka Indonesiya dhulgariirkii ku dhuftay ayaa la sheegayaa in dhimashadu kor ay u kacday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu dookorano warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliyana waxa uu ka hadlay waxqabadka dhanka caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda Turkiga ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Munaasabad kooban ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Turkiga iyo madax ka socota dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Soomaali Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan oo ah xarun caafimaad ex Digfeer. Ardaydan lasoo bandhigay ayaa waxay ka mid noqonaysaa ardayda caafimaadka ka baran doonta Soomaali Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan oo ah xarun takhusuusi oo caafimaadka lagu barto ay gacanta ku hayso dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Safiirka dowladda wadanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda wadanka Turkiga ay u taagan tahay in takhaatiir waxtar leh u soo saarto bulshada Soomaaliyeed, sanadkaana ay soo saari doonaan arday si weyn ugu takhasusay dhanka caafimaadka.
Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun 2018-2019 eğitim öğretim yılının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Waxaan rajaynayaa sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee jaamacadda caafimaadka inuu noqdo mid khayr leh. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul.
Sağlık Bakanlığımız ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin desteğiyle Mogadişu'da bir sağlık kampüsü, sağlık eğitim ve sağlık hizmetleri kampüsü oluşturma yolunda bayağı ilerleme kaydettik.
Waxaa laga gaaray horumar aada u ballaaran sidii Muqdisho loogu samayn lahaa iskuul ama jaamacad lagu barto caafimaadka, kaas oo iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo jaamacadda caafimaadka.
Bugün hastanemiz Somalili kardeşlerimize hizmet veriyor. Ama aynı zamanda sağlık hizmetinin yanı sıra eğitim öğretim faaliyetlerine de büyük bir hızla devam ediyoruz.
Cisbitaalka wuxuu hayaa shaqo caafimaad oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kaloo cisbitaalka ku eg yaalla jaamacaddii lagu baranayay cilmigii caafimaadka.
Tek bir amacımız var. Somali kardeşlerimizin gerekli sağlık kapasitesine ulaşmasına yardımcı olmak.
Hadafkeenu waa sidii walaaleen Soomaaliyeed aan ugu caawin lahayn siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Saciid, waxa uuna sheegay in ardayda ugu wanaagsan ay ka soo baxaan goobaha ay wax ku baraan dowladda wadanka Turkiga ardayda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay sii labalaabaan dadaalkay ugu jiraan in Soomaaliya garab istaagaan.
Walaalaan ahayn waa kala fogeyn duruufta dadka noogu soo gurmaday ugu horreeyeyna waxa weeyaan walaalaheena reer Turkiya. Soomaalina weligeed ilaabi mayso waxay hore u qabteen, waxay maanta waddankan u qabanayaan iyo waxay berito u qabanayaan oo dowladnimada Soomaaliya iyo institutionadeeda ay soo laabtaan. Dowladnimada iyo sida qaabka ay u dhisan tahay waa qaab annaga oo dhan inaan higsano nagaga baahan. Walaalaheenna waxayna caawiyeen markaan u baahnayn, maantadana way nala garab taagan yihiin. Muhiimaddu waxay tahay waxay maanta naga caawinayaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu nugul, ugu dhibaataysan. Iskuulkan ragga ka soo baxayana waa dadka qaybta weyn ka geysan lahaa berito sidii ummadda Soomaaliyeed oo ummad caafimaad leh ay u noqon lahayd.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ee Somalilandna waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Jaamac Shabeel. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Siciid Cagjar.
Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa xilkii guddoomiyaha golaha dhexe iyo xubinimadiiba ka qaaday Jaamac Ismaaciil Ciga Shabe, waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye oo uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Xuseen. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid a soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Kalsan TV ayaa waxa uu dhignaa sida: guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markii ay diristay habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markii ay u caddaatay inaad si toos oo badheedha u joogtaysay khilaafka iyo ka hor imaatinka siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, markii aad si badheedha u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayda inaad ka samayso suuqa iyo xarunta xisbiga labadaba, markaad meelka dhac joogta ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso, markii xilka aad hayso aad u isticmaashay si khaldan ugana faa'iidaysatay aragtidaada shakhsiga ah, ayaa lagu yidhi guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Markii ay ogaatay in marar kala duwan si toosa ay kaagala hadleen hoggaanka xisbigu arrimaha aad ku kacayso, hase ahaatee aad ka joogsan weyday, iyadoo raacayso qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye farqadiisa labaad, saddexaad iyo afraad, waxay go'aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta lagaa qaaday xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana xilka golaha dhexe ee xisbiga si kumeel gaara u sii haynaya baa lagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xilka qaadista Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel ayaa ku soo beegmaysay iyadoo maalimihii ugu dambeeyey uu jiray muran xoogan iyo khilaaf ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo mas-uul Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, kaasi oo sheegay in xisbi ahaana la xisaabtamayaan madaxweynaha talada dalka haye Muuse Biixi Cabdi. Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirku waxa uu sheegay sida uu dhexdhexaadinta iyo xalka looga gaadhay xiisadii ka taagnayd ee wadamada Itoobiya iyo Eritrea iyo sidoo kale wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Siduu warbixin warkaasi haddaba ku saabsan magaalada Hargeysa nugu diyaariyey wariyahayaga Siciid Cagjar.
Dowladda Somaliland ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed inuu u soo jeesto arrinta ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo uu xalliyo sidii uu xalliyay arrimaha Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Eritrea iyo khilaafka koonfurta dalka Suudaan. Wakiilka Somaliland jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Axmed Xasan Cigaal oo u warramay wakaaladda wararka Itoobiya ee Weyta ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhaweynayso isbedelada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka hirgeliyey gobolka Geeska Afrika. Master Cigaal waxa uu sheegay in isbedelada uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay burburiyeen buuro kala dhex yaalay dalalka Itoobiya iyo Eritrea, Jabuuti iyo Eritrea iyo dib u heshiisiinta uu ka dhex dheliyey madaxda dalka Koonfurta Suudaan. Waxaanu ra-iisul wasaaraha ka rajaynaynaa inuu sidan oo kale u soo jeesto Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilka Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya. Waxaa kale oo wakiilka Somaliland sheegay in uu ku rajo weyn yahay in Itoobiya noqoto dalka u horeeya ee ka badheedha aqoonsiga qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaanu rajaynaynaa in Itoobiya noqoto dalka u horeeya ee dunida u sheega in Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ugu baqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu u soo jeesto arrinta ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka, waxaanay sheegtay in ay xoojin doonto dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay wariyahayga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ugu baaqday in laga qaado cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo jeediyey khudbadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa golaha ka dalbaday in Soomaaliya loo ogolaado inay iibsato hub culus lagana qaado cunaqabateynta si ay uga adkaato Al-Shabaab iyo Daacish. Haddiina loo ogolaado inaan xoojino hay-adaheena ammaanka, innaga ayaa yeelan doona gacan sareysa, waxaana kala jebin doonaa argagixisada weliba waqti gaaban, ayuu yiri Wasiir Axmed Ciise Cawad oo golaha ka hor hadlayay.
Bringing with them arsenal and non-standard tactical vehicles known in military terms as technicals.
The combination of these factors has further weakened the terror network's logistical and planning capabilities. Al-Shabaab now largely exists as an amorphous network that operates as an irregular outfit, one that plans terror attacks from the shadows, but not as a strong insurgent force that can sustain resistance. We are now engaged in the creation of civil networks to encourage a healthy partnership between law enforcement and communities to flush out remnant terrorists. Our people acknowledge that sustaining security is a collective responsibility. This awareness has in turn helped us establish effective policing models that involve the public. Our quest for a peaceful and stable Somalia would not stop at defeating Al-Shabaab, but it is the first step. Our comprehensive security sector reform is the basis for developing the capacity, streamlining, strategizing, and implementing a practical transition that envisions an effective force and steady security institutions. We recognize that promoting justice, respecting the rule of law, and protecting people's rights is a key component in peace building. This quest includes an organized, gradual, and systematic transfer of security tasks to forces agreed in our national security architecture, while at the same time establishing political and economic measures to support and sustain the transition at the federal, state, and community level.
Cawad ayaa beesha caalamka ugu baaqay in la taageero howlgalka Soomaaliya inta Soomaaliya kala wareegayso ammaanka dalka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa uu qalab caafimaad gaadhsiiyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Juba oo alaaba nooga soo warramay magaalada Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa si wada jira ugu wareejiyey cisbitaalka guud ee Gabiley gaadhi ambalaasa oo wasaaradda caafimaadka ugu deeqday gobolka cagaaran ee Gabiley oo baahi weyn u qabay gaadhigaasi. Sidoo kalena waxa uu wasiirku mishiin ku wareejiyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Gabiley, isagoo geesta kalena wafdigan uu hogaaminayay wasiirku uu xadhigga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee Gabiley. Dhinaca kale waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu kormeero kala duwan ku soo maray xarumaha kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Gabiley iyo weliba cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, kaasi oo xog waraysi dheer la yeeshay mas-uuliyiintii halkaasi, islamarkaasina ballan qaaday ka wasaarad ahaan wax kasta oo ay la qaban karaan inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta gaadhigaasi ambalaaska ah ayaa mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii gobol ahaan farxad aad iyo aad u weyn bay maanta noo tahay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirkii agaasimihiiba socdaan. Ilaa 5 mashruuc oo qalab iyo adeeg isugu jira bay maanta gobolka runtii ay xadhigga ka jareen oo wasiirku xadhigga ka jaray. Gobol ahaan wasaaradda caafimaadka dee waxba la kala qarsan maayo, aad baanu hoosta uga xamananay intii aanu wasiirka ka noqon wasiir Xasan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa adeegyada caafimaad iyo waxyaalaha faraha badan lay ku soo kordhiyeen caafimaadkii gobolka.
Meeyarku shantaa waxqabad ee alaab ay noo sidaan iyo xafiisyo ay fureen oo fara badan intaa lasoo sheegay, waxaan aad iyo aad Ilaahay ka sokow magacii dhaqanka anoo ku hadlaya aan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud.
Iyo haddii markuu leelku baktiyo sida loogu shaqeeyo dadka patientka ah ee mar kastaba imanaya, aad iyo aad baan annaguna waxa mas-uuliyaddaana saareen nagu wareejiseen Annaguna waanu daryeelanaa, waanu ilaalinanaa. Iminkana waxaa kusii wareejinaya agaasimaha cisbitaalka.
Codsiga ah aan u codsannay wasiirka iyo agaasimaha guud runtii oo ka mid ahaa oo aniga walwar badan igu hayay oo ugu horeeyo ambalaaskan. Run ahaantii laba jeer baan u qoray, labada jeerba jawaab saxa ayuu wasiirku iyo agaasimuhu baa ay soo qoreen. Bil gudaheedna waad ku helaysaa bay yiri insha Allahu tacaala, waana ku helnay maanta.
Sharaf weyn ayay noo tahay dhinaca kale inaannu maanta ilaa afar mashruuc, ma dhismayaal maannaan furinoo xadhigga kamaanaan jarin, ilaa afar shan mashruuc oo midi ay tahay dhagax dhig, kuwa kalena ay yihiin mashaariic adeeg oo lagu horumarinayey dhinaca waxqabadka xagga caafimaadka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u igman tahay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mashaariic muhiima xagga hooyada iyo dhallaanka iyo xagga umulaha ah oo lagu badbaadinayey umuraaci badnaa ee laga filayey inay timaaddo marka aanu serviskani jirin. Waxa kale oo aan gobolka maanta aanu kaga qayb qaadannay dhinaca xagga TB-da oo mashiinno muhiima oo aanu hore u keennay oo ahaa mishiinka digital X-rayga iyo bahalka la yidhaahdo GeneXpertka, aanu u sidnay mishiinkii dabka dhalinayey ee loo isticmaalayey. Mashaariicdaasoo dhammi waa waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaynu waxa intaynaasoo ilaa maanta isu daba soconay maaha inaynu amaano iyo inaynu sawirro iska qaadqaadnay iyo inaynu waxaynu u soconay waa in adeegii caafimaad ee aanu mas'uulka ka ahayn, aniyo agaasimaha guud uga mas'uulka ahayn Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, adeeg aanu soo kordhinay ayaynu halkan isugu nimid. Gaariga ambulanska yaan muxuaha khudradda lagu qaadin, gobolku aad buu caan ugu yahay khudradda. Khudradda yaan lagu qaadin, dadka bukaanka ah ayaa loogu talagalay min fadlakum. Dad waxaa la isku xantaa waa gobol aad u ilbaxaho, laakiin hadda Soomaalida ilbaxnimadeedu.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay ka hadleen waxqabadkii xukuumadda Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa ka hadlay waxqabadka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii uu xilka hayo, halka uu mar kale u taagan yahay inuu xilkaasi qabto kadib doorasho 17-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkani lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Balaag iyo Xildhibaan Cabdulaahi Geney oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay horumarka iyo guulaha uu gaarsiiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya muxuu qabtay? Soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad arkaysaa Baydhabo sida ahayd waan ognahay, sida hadda ay tahay waan ognahay. Daaraha dhadheera la dhisanaayo Shariif Xasan lacagtaas bixiyo kuma lihi, laakiin ganacsiga iska leh, nin maalqabeena iska leh. Haddii uuna systemkan iyo nabadgelyadan iyo maxay ahayd kala dambeyntan hadda jirta ayna jiri lahayn, hay'adaha samafalka ee qandaraasada laga wada helay, hay'adaha samafalka ee maxay ahayd tababarada laga wada helay, hay'adaha samafalka mase imkaaniyaadka maaliyadeed ee hadda la helay, haddii markii horeba la heli lahaa, marka horaa la dhisi lahaa. System ay ku yimaadeen, systemkana waxaa hogaan u ah, madax u ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meelaan maanta joognaa, berina meel kale aan tegi doona hadda Ilaah yidhaahdo. Shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan waxaan leeyahay doorashaa socoto, kursi ama federal ama baarlamaan ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, kursi waa hal kursi, hal qof unbaa ku fadhiisan. Guud ahaan waxaa waaye musharax kastoo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa musharax, waa muwaadan, waa nin xaq u leh inuu tartamo. Laakiin tartanka ma aha inaad qof aflagaadayso, inaad qof waxuuna ahayn ku sheegto, inaad wax adi aanan qaban karin aad sheegato.
Deegaankan Koonfur Galbeed ka hor maamul oo Koonfur Galbeed ka horeeyey oo saddexdan gobol ka hor maamulaha ma soo marin oo dowlad ahaan u shaqeynaya oo system dowlad ku shaqeynaya ma soo marin. Xafiiso oo la leeyahay oo dowladda ka shaqeynaysa sida wasaaradaha ha noqdaan, maxaa lahay, agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedada iyo wasiirada xitaa baarlamaan. Marka waad dareemi kartaa amnigu magaalada ka jira ma keenin ciidamada, laakiin shacabka, ciidamada iyo booliiska isdhex galeen oo wada shaqeynayo mar walba ay ku timaaday shaqada oo magaalada ka socoto. Marka waad dareemi kartaa amnigu jiro iyo waxa lagu laaloonayo oo magaalada ay ka jiraan, shaqooyinkay socdaan iyo howsha ay hadda socoto. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa Nabad iyo barwaaqo.
Xildhibaanad Nuurte Maxamed Cabdi Nuurte Samow oo ka mid ah baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga hadashay ammaanka ka jira magaalada Baydhabo, xilli ay sheegtay xildhibaanadu in ammaankaasi aanu ka jirin magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo ay ku shaqayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa ka mid waxa lagu soo xasuusan karo maamulka markii la dhisaa geedka markaad tilaashid waa curdun, waa inaad biyo ku shubtid oo waraabisid oo kadib barbaaraa. Dowladdan maxay ahayd? Dowlad bilow ay ahayd, sida markii annaga wasiirada la dooranayay, sida madaxweynaha markii ay ku dhawaaqayeen odayaasha ee dhaqanka, geed hoostiisa la isku doortay. Maanta waa waxaan haysanaa baarlamaan, waxaan haysanaa dib u dhis. Gobolka Baay markii aniga xilka aan ka soo doonanayo ma aysan lahayn dhismadan iyo wanaagan iyo quruxdan. Ii sheeg maxay ahayd gobolka Baay iyo Bakool way dhisantay, waan ka arkay. Ii sheeg maamulaa la dhisay, sida hadda gobolka Shabeelle Hoose oo kaleento, ii sheeg muxuu ahaay, sida Carbiska iyo Afgooye oo kale laamiyaa la saaray. Baraawo, elboorka Baraawo waa la furay. Wax badanoo lagu soo xasuustay ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed uu sameeyaa jirto Shariif Xasan Sheekh.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay ka hadleen waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa ka hadlay waxqabadka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii uu xilka hayo, halka uu mar kale u taagan yahay inuu xilkaasi qabto kadib doorasho 17-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkani lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Balaag iyo xildhibaan Cabdulaahi Geney oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay horumarka iyo guulaha uu gaarsiiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya muxuu qabtay? Soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad arkaysaa Baydhabo sida ahayd waan ognahay, sida hadda ay tahay waan ognahay, daaraha dhadheera la dhisanaayo Shariif Xasan lacagtaas bixiyo kuma lihi, laakiin ganacsiga iska leh, nin maalqabeena iska leh. Haddii uuna systemkan iyo nabadgelyadan iyo maxay ahayd kala dambeyntan hadda jirta ayna jiri lahayn, hay'adaha samafalka ee qandaraasada laga wada helay, hay'adaha samafalka ee maxay ahayd tababarada laga wada helay, hay'adaha samafalka mase imkaaniyaadka maaliyadeed ee hadda la helay, haddii markii horeba la heli lahaa, marka horaa la dhisi lahaa. System ay ku yimaadeen, systemkana waxaa hoggaan u ah, madax u ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meelaan maanta joognaa, berina meel kale aan tegi doona hadda Ilaah yiraahdo. Shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan waxaan leeyahay doorashaa socoto, kursi ama federal ama baarlamaan ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, kursi waa hal kursi, hal qof unbaa ku fadhiisan. Guud ahaan waxaa waaye musharax kastoo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa musharax, waa muwaadan, waa nin xaq u leh inuu tartamo. Laakiin tartanka ma aha inaad qof aflagaadayso, inaad qof waxuuna ahayn ku sheegto, inaad wax adi aanan qaban karin aad sheegato.
Deegaankan Koonfur Galbeed ka hor maamul oo Koonfur Galbeed ka horeeyay oo saddexdan gobol ka hor maamulaha ma soo marin oo dowlad ahaan u shaqeynaya oo system dowlad ku shaqeynaya ma soo marin. Xafiiso oo la leeyahay oo dowladda ka shaqeynaysa, sida wasaaradaha ha noqdaan, maxaa lahay, agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedada iyo wasiirada xitaa baarlamaan. Marka waad dareemi kartaa amnigu magaalada ka jira. Ma keenin ciidamada, laakiin shacabka, ciidamada iyo booliiska isdhex galeen oo wada shaqeynayo mar walba ay ku timaaday shaqada oo magaalada ka socoto. Marka waad dareemi kartaa amnigu jiro iyo waxa lagu laaloonayo oo magaalada ay ka jiraan, shaqooyinkay socdaan iyo howsha ay hadda socoto. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo.
Xildhibaanad Nuurte Maxamed Cabdi Nuurte Samow oo ka mid ah baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga hadashay ammaanka ka jira magaalada Baydhabo, xilli ay sheegtay xildhibaanadu in ammaankaasi aanu ka jirin magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo ay ku shaqayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa ka mid waxa lagu soo xasuusan karo maamulka markii la dhisaa geedka markaad tilaashid waa curdun, waa inaad biyo ku shubtid oo waraabisid oo kadib barbaaraa. Dowladdan maxay ahayd? Dowlad bilow ay ahayd, sida markii annaga wasiirada la dooranayay, Sida madaxweynaha markii ay ku dhawaaqayeen odayaasha ee dhaqanka, geed hoostiisa laisku doortay. Maanta waxaan haysanaa baarlamaan, waxaan haysanaa dib u dhis. Gobolka Bay markii aniga xilka aan kasoo doonanayo ma aysan lahayn dhismadan iyo wanaagan iyo quruxdan. Ii sheeg maxay ahayd gobolka Bay iyo Bakool way dhisantay, waan ka arkay. Ii sheeg maamulaa la dhisay, sida hadda gobolka Shabeelle Hoose oo kaleento, ii sheeg muxuu ahaay, sida Carbiska iyo Afgooye oo kale laamiyaa la saaray. Baraawo, elboorka Baraawo waa la furay. Wax badanoo lagu soo xasuusta ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed uu sameeyaa jirto, Shariif Xasan Sheekh.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Baydhabo.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa si rasmiya uga furmay koob lagu talagalay isdhexgalka dhalinyarada. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Ciltire oo alaaba nooga soo warama magaalada Qardho.
Galabta waxaa halkan si toosa uga furmay koob u dhexayn doona 8 kooxood oo laga soo kala xulay naadiyada magaalada Qardho. Koobka waxaa maalgelinaya hay'adda BSF oo ah ciidamada xoogga Puntland oo ugu talagalay isdhexgalka dhalinyarada magaalada Qardho. Ugu horeyn, maayirka degmada Qardho ayaa u mahadceliyay hay'adda BSF qabaqaabinta koobkan, waxa uuna ku ammaanay siday uga qayb qaadanayaan isdhexgalka dhalinyarada.
Waxaa farxad noo ah galabta inay halkan ku daafurayno koobkan oo loogu magac daray koobka isdhexgalka iyo amniga dhalinyarada, oo runtii wax badan magaalada Qardho dhalinyarada ku nool. Koobkan ay kasoo qaybgeli doonaan ama ku tartami doonaan 8 kooxood oo ka dhisan magaalada Qardho, oo iyadoo ay soo qabaqaabisay koobkan hay'adda BSF oo runtii wax badan ka qayb qaadatay arrimaha bulshada asaasiga ah. Mahad baa Ilaahay baa iskale, laakiin waa uga mahadnaqaynaa sida ay u dadaashay oo dhalinyarada degmada Qardho isugu tiishay in ay u qabato koobakan. Runtii ma aha markii keliya oo ay ka qayb qaato, muddo badan oo horena waxyaalo badan bay degmada u qabatay ama meelo kala duwan. Koobkana waa soo socday, muddo ayuu soo socday oo haddeer waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo iyo Garowe. Maantana mahad bay inoo iyo Boosaaso. Maantana mahad bay inoo tahay inaynu Qardho isna uu inuu ka bilaabmo.
Kayse Axmed Jaqanaf oo ka mid ah saraakiisha BSF iyo Cusmaan oo ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabisay koobka ayaa dhankooda soo dhaweeyay in koobkan isdhexgalka dhalinyarada uu galabta furmo.
Galabta waxaan ku daafurnay 8 xaafadood oo Qardho ah, 2 ay tahay barakacayaal, 6na ay tahay 6da xaafadood oo caadiga ah Qardho. Koobkaana hore u soo socday oo aan ka qabannay Boosaaso, 16-ka xaafadood oo Boosaaso ah, Garowe, Gaalkacayo wuu soo socday. Maantana waxaan daafurnay tii Qardhood, iyadoona sii socon doonto dhowr beri oo soo socda. Marka waxaan u mahad celinaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Ujeedada koobka aanu qabanay waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada iyo amniga. Meel walbana waa ka hirgelinaynay, waana waxa keliya oo dhallinyarada amnigooda looga shaqayn karo inay tahay xagga isboortiska.
Oo barakacayaasha Kaam Shabeelle iyo Kaam Banaadir, oo waxay yihiin waxa weeye labada kaam oo magaalada dushada ku yaalla, xaafadda Qoryacad, xaafadda Kaambo, xaafadda Shimbiraale, xaafadda Xingood, xaafadda Xorgoble, xaafadda Biyacadde. Lixda xaafadood gudaha magaalada ee labada kore, sideedda xaafadood maanta waxay ku tartamayaan koob. Koobkan waxaa la yidhaha koobka amniga iyo isdhexgalka bulshada. BSF baana inoo fulinaysa.
Sidoo kale waxaanu la hadalnay labada kabtan ee kala hogaaminaya kooxaha galabta lagu furay oo kale ahaa kooxda Xingood iyo kooxda Kambo.
Waxa weeye aad baan u faraxsanahay maadaama koobkan muddada dheer la sugayey uu maanta noo bilownay. Waxa weeye mahaddaasna waxaa iska leh waxa weeye ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland BSF. Waxa weeye de kolley waxaan filayaa koobkan wuxuu noqonayaa kay dhalintu isku jeclaan lahayd. Insha Allahna waxaan rajeynayaa bahda sportska magaalada inuu insha Allah sidan iyo si ka fiicanba uu noqdo.
Koobkan run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu haweeneen, aad baan u rajeynaynaa inuu noo furmo. Run ahaantii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, galabta oo sabtiiba uu noo furmay. Run ahaantii aad baa dhiirigelintayadu qalbigayga waxaa ku jira lama soo koobi karo farxad. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinaynaa koobkan isdhexgalka bulshada oo noo furtay BSF. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinaynaa, waayo waxa weeye isdhexgalka bulshada waa maalintii ugu horreysay, markii ugu horreysay oo aanu dee naloo furo koob isdhexgalka bulshada oo naloo furo magaalada Qardho laga qabto.
Daawadayaal fara badan ayaa ka soo qayb galay daawashada koobkan oo noqonaya in muddo ah kii ugu horreeya noociisa oo laga furo magaalada Qardho. Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Daawadayaalkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan warar kale stuudiyaha warqabad ka soo gaadhaya.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa maamul ka kooban laba gobol, waxayna kala yihiin Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ku midoobay magaca Hirshabeelle. Haddaba markii didibada loo taagay maamulka Hirshabeelle Ayaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa xilkii laga qaaday mas-uuliyiintoodii, waxaana ku horumaraynaa Shabeellaha Dhexe oo loo magacaabay guddoomiyaha iminka talada haya ee Axmed Meere Makaraan iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilligaasi waxaa loo magacaabay Cali Jayte Cismaan oo xilkaasi kala wareegay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Bilooyin kadib madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa haddana xilkii ka qaaday Cali Jayte Cismaan, islamarkaana u magacaabay xilkaasi Cumar Ibraahim Baadiyow. Intaas kadib waxaa xilka madaxweynaha Hirshabeelle qabtay Maxamed Cabdiwaare, isna waxa uuna xilka qaadis ku sameeyey Cumar Ibraahim Baadiyow oo horey u soo magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, waxa uuna magacaabay Cali Jayte Cismaan. Bilooyin kadib madaxweynaha Hirshabeelle ayaa haddana xilka ka qaaday Cali Jayte Cismaan, waxaana loo magacaabay Cabdulaahi Maalin Sufurow. Isla sanadkan gudihiisa waxaa xilkaasi laga qaaday Cabdulaahi Maalin Sufurow, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha iminka talada haya ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Haddaba xilka qaadista iyo magacaabista badan ee gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan waxaa ugu hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaan Aadan Cabdi Kala Dire oo ka mid ah mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weydiinay waxa dhaliyey in xilka qaadista ay ku badato gobolka Hiiraan.
Raxiim, waxaan ka mid ahay xildhibaanada aad u dhaliila madaxweyne Waare haddana, laakiin waxaan leeyahay dhaliisha aan dhaliilo madaxweyne Waare iyo magacaawishta Dabageed waan kala qaadayaa. Waa soo dhaweynayaa Yuusuf Xagar Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah gudoomiyaha gobolka hadda loo magacaabay, gudoomiye ku bixiyo oo labada gobol ah. Waxaan leenahay marka waa nabadoonkii waxaad u gaftay, waa in waxaan jeclaan lahayn raaligelin aad ka bixisaa. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanadana inta taabacsan arrintaas, waxaan leeyahay 114 ku raali noqo mudane madaxweyne ku-xigeen. Waa wax aad loogu xumaado in madaxweyne ku-xigeenka baraha bulshada loogu gafa ama lagu aflagaadeeyo, waayo magacaawishta hadda lagu eedeynayo oo ah gudoomiyaha aflagaada u bedelin oo ay madaxda aflagaadeynin. Madaxda haddii aad dhaliilayso waa dhaliili kartaa, waxna waa muxuu ahay dhaliil waaye, waxna waa aflagaada, in la kala saaraa muhiim ah. Aniga marka waxaan leeyahay aas-aasihii, nabadoonkii, madaxweyne ku-xigeenkii waxa waaye xildhibaankii u gafay raalima ma ahan. Waxaana leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaa tahay nin sabar badan, dulqaad badan. Hadda waxa waaye warkaasna islama qabaan xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ku leenahay muddo muxuu ahay dhowr iyo toban sano ah dalkan oo dib u dhigtay in maanta laga saaro oo muxuu ahay howlgallo saf ballaaran lagu qaado, waa wax lagu farxa, waana soo dhaweynaynaa arrinkaas. Waxaan kaloo haddaan ognahay gobolka Shabeellada Dhexena inuu ka bilaaban doono howlgalladaas lamid ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab militari ka helaya kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano badan oo horey ay u maamuli jireen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, kadib markii 2 maalin ka hor ciidanka ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Warkan waxaa warbaahinta maanta u xaqiijiyey Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Abaanduulaha ayaana xusay in dagaal u dhexeeya ciidanka huwanta iyo Al-Shabaab halkaa uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, howlgalkuna uu yahay mid si guud ahaaneed uga bilowday guud ahaan deegaanada Hirshabeelle ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Intaa waxaan qabanay meesha la yidhaahdo Baar Dheere, Beer Xaane, Maxamed Xasan, Tareejanto, meesha la yidhaahdo Tareejanta la yidhaahdo, Food Cadde, Irabow iyo Nuur Fanax. Nuur Fanaxoon hadda ku sugannahay, welina socodkayna waa sii wadnaa. Haddii Alla idmo dagaalkaasna ilaa aan dhulkaasoo dhan sifayno, nimankaa nabadiidda aan ka sifayno, ma istaagi doono, ma joogsanayo, sidaasuu u soconaa. Dhammaan qaybta 27aadna waa howlgalaysaa. Guutada 22aad oo iyadana hadda howlgal diyaar u ah, iyadana waa soo dhaqaaqi doontaa. Labada guuto Jowhar degan, soonaha Jowhar ilaa xeebta deganne waa dhaqaaqayaanoo guutada afaraad iyo guutada saddexaad iyagana waa dhaqaaqayeen. Dhinacaasna waxaa ka hogaaminaya hogaanka wada taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Koronte. Anigana intaan ka wadaa Labada gobol ee muxuu ahaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka ku salaysan Hirshabeelle ilaa xuduudaha ay la wadaagaan gobollada kaleente iyo maamo iyo gobolladaasi xuduudahoodoo dhanna aan ka sifayno, howlgalkaasi waa socona haddii Ilaahay idmo. Annaga ilaa iyo haddeer wax khasaare ahoo na soo gaari ma laha. Dhulka lagu dagaalamayana dhul buuraley waaye, waadiyaasha iyo buuraha hoostooda ay nimanka ku jiraan. Waxaana isticmaalnay hadda hubabka culus, dhimashadooda iyo dhaawacoodana waa sii jiidanayaan. Annagana waa soconnaa, waa daba joognaa. Ujeedka howlgadka waxaa weeye in la sifeeyo, nabadna laga dhigo deegaamadaas, dhammaan deegaamadaas aan kor ku soo sheegay, nimankaa nabadiidoo Al-Shabaabka laga sifeeyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ayaa ku waramaya in ciidanka haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Nuurfanax oo qiyaastii in ka badan 30 kiiloomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Daawadayaal halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad soo dhawaataan warbixin ku saabsan wiil yar oo ku dhashay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, wiilkaasi oo hooyadii dhashay ay kaga dhex carartay cisbitaalkaasi. Warbixin haddaba amuurtaasi ku saabsan waxaa u kuurgalay wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen oo nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Maxamed nasiib uma uusan yeelan in saacad wax ka yar uu ku dareemo naxariista hooyadii dhashay. Magaca uu sito waxa uu la baxday Xaawo Cali oo ah hooyo goosatay kuriimada Maxamed oo hooyadii dhashay ay kaga dhex tagtay isbitaalka Wardi oo ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir. Titoor Maxamed Maxamed Aadan waa dhakhtarka carruurta isbitaalka Wardi, waxa uu goobjoog u ahaa dhacdada lagu cidleeyey Maxamed.
Cunugani hooyadiis waxay noo imaaday maalintii Jimcaha galabta 9 saac. Kadib waxay markii imaaday isbitaalka waxay aragtay iyadoo ku jirta xaaladii foosh ay noo imaaday. Kadib markii fiirinay xaaladeedii, waxaa noola muuqatay inay tahay fool. Kadib markii qaybtii dhalmada la geeyeyna, waxaa u fududay Ilaahay inay dhasho. Kadib markii dhashayna, cunugeedii oo u nabad qaba, iyadii oo nabad qabto, waxaan geynay qaybtii jiifka. Markii geynay ka bacdi, hooyadii iyadoo xaaladeeda okay ay tahay ayaa xilli habeenkii 3 saac fiidnimo ayay waxay samaysay inay iska baxdo, iyadoona qofna la tashan ayna u sheegin. Kadib markii aragtay inay baxday, waxaan sameynay inaan cunugii aan xanaaneyno, annagoo u sheegnay, wargelinay agaasimaha isbitaalka iyo ku-xigeenadiisa. Kadib markii intaas u sameynay, waxaan sameynay cunugii, waxaan u sameynay maamo isbitaalka shaqaalaha caafimaadka ka tirsan. Markaan u sameynay cunugii, maamadii iyadaa kafaalo qaaday, mas'uuliyaddiisana qaaday Ilaahay ka sokow. Markii intaas loo sameeyey cunugii, waxaa lagu soo wareejiyey qaybta caruurta. Haddana wuxuu ku jiraa qaybta caruurta. Noloshiisa iyo wixiisa dhanna waxaa kafaalo qaaday hay'adda Wardi, ka sokowna waxaa kafaalo qaaday Maama Xaawo.
Xaawo Cali oo ah hooyada hantisa nolosha Maxamed ayaa ka waramaysa xaalka wiilka iyo sida hooyadii dhashay uu ku waayay.
Cunugan yarka ah maadaama hooyadii ay ka tagto markay dhashay, waaba cajiib hooyada ku dhashay haddayba kaa tagtee islaamnimaan usoo qaado hooyo aan maaragta maamulkana waxay dhaheen haay adaa maaragta meeshii aan hooyan si hooyanimo ah igu soo wareejiyeen u haayaa. Marka waxaa si islaamnimo ah hooyo aan cunugaas aniga aan u haayaa maaragtay maantay cunug yar oo hooyadii ka tagtay waa waxaan la arkin oo la maqline. Ilaahay hadduu isagu oo daysto waa ninka boodaay oo Ilaahay hadduu dilana anigu ma celi karo, laakiin haddii tiisa ay gelin insha Allah Ilaahay idinkiis uu koraa, Ilaahay idinkiis hooyo.
Marka xaaladiisa caafimaad muddadii aad haysay waa sidee?
Aniga waxaa haynaa shalay kelinkii adiga 4 saac 5 saac malaa xagga soo wadnay meeshuu ku dhashtay ilaa shalay ilaa xalay waa hayna ilaa maanta hadda inta ka baxday. Wax hadda jiraa kuma arkin, wax dhiba kuma arkin. Kisacanaa la siiyaa wuu cabaa, kisac oo biyaa la siiyaa wuu cabaa. Caadi waa cunug caadi oo macnaha oo hadda dhashtay uma xumo, alxamdulilaah.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xadhigga ka jaray masaajidka ugu weyn qaaradda Yurub. Madaxweyne Erdogan oo safar shaqo ku jooga waddanka Jarmalka, masaajidkaasina uu ku yaallo isla waddankaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdishakuur Saleebaan oo warbixin amuurtaasi ku saabsan noo haya.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqashada rasmiga ah ee uu ku marayay waddanka Jarmalka ku soo afmeeray xadhig ka jaridda mid ka mid ah masaajidda ugu weyn qaaradda Yurub oo laga dhisay waddanka Jarmalka. Wuxuuna madaxweyne Erdogan sheegay masjidkan laga dhisay magaalada Cologne inuu astaan u yahay nabadda, isaga oo dowladda Jarmalka uga mahad celiyey sida ay u ogolaatay inuu dhismaha masjidku istaagin iyada oo ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday dhismaha masjidkan. Ciidamo boolis ah oo tiro badan ayaa la howlgeliyey xilli uu booqanayay magaalada Cologne oo ah magaalada ay ku nool yihiin dad tiro badan oo Turkiga u dhashay. Booqashada saddexda maalmood qaadatay ee uu ku joogay Jarmalka oo ahayd mid uu muran badan ka dhashay, wuxuu Erdogan khudbadihiisa si kulul ugu cambaareynayay waddanka Jarmalka uu martida u ahaa. Dalka Jarmalka waxaa ku nool qurbajoog aad u xoogan oo ka badan 3 milyan oo qof oo u dhalatay waddanka Turkiga. Taageerayaasha iyo dadka ka soo horjeeda waxay Sabtidii isugu yimaadeen magaalada Cologne, waxayna maamulka magaaladu ay ka noqdeen qorshihii la filayay ee ahaa inay dad gaadhaya 25,000 oo qof inay isugu yimaadaan xafladda masjidka lagu furayay, iyaga oo ka cabsaday inay halkaasi amni darro ka dhacdo. Masjidka weyn ee laga dhisay magaalada Cologne waxaa dhisay koox diinta Islaamka u dhaqdhaqaaqda oo xidhiidh la leh dowladda Turkiga. Ujeeddada booqashada rasmiga ah uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku soo maray Jarmalka ayaa lagu sheegay inay ahayd in xal loo helo xurgufta u dhaxaysa labada dal oo bilihii u dambeeyey sii xumaanaysay. Wuxuuna Erdogan sheegay inuu doonayo xurgufta labada dal u dhaxaysa inay soo afjaranto. Waxaan ku kala duwannahay oo halkood ah inaan danaha aan ka midaysannahay aan ka wada shaqayno. Booqashadana sida oo kale waxaan kaga wada hadalnay, ayuu yidhi, sida aan uga kala duwannahay afgembigii militari ee dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay 2016kii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay madaxweyne Erdogan khudbad uu habeennimadii Jimcihii ka jeediyey inuu sheegay inuu yahay dal argagixisada qariya. Wargeyska Bild oo ka mid ah kuwa ugu caansan Jarmalka ayaa wuxuu boggiisa hore ku soo daabacay khudbadda Erdogan inay ahayd mid uu ku muujiyey nacaybka uu Jarmalka u qabo, islamarkaasna cambaareyn kulul uu ugu soo jeediyey. Isla Jimcihiina madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxay ka wada hadleen dagaalka Suuriya ka socda. Gudoomiyaha guddida joogtada ah ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jarmalka Norbert Röttgen ayaa wuxuu wargeyska Funke u sheegay xilliga ay booqashada madaxweynaha Turkiga ku soo beegatay ay ahayd xilli khaldan, islamarkaasina ay habbooneyd booqashadu xilli ka horeysay. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Wararka ka imanaya waddanka Induneesiyana waxa ay sheegayaan in khasaarihii uu keenay dhulgariirkii ku habsaday waddankaasi inuu kor u kacay, islamarkaana dhimashadu ay aad u tiro badan tahay, islamarkaana inta la ogyahay ilaa haatan lagu qiyaasay 823 qof. Waryahayaga Cabdisaaq Koronta ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo haya.
Ugu yaraan 832 qof ayaa ku dhintay dhulgariir iyo duufaanta tsunami sida weyn ugu dhufatay jasiiradda Sulawesi ee dalka Indonesia, sida ay sheegtay laanta ka hortagga masiibooyinka ee dalkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen dadka ay saameynta ku reebeen dhulgariirkaasi ay ka badan yihiin tiradii hore loo sheegay. Dad badan ayaa la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha kadib markii Jimcihii dhulgariirku halkaasi ku dhuftay, sida uu sheegay afhayeenka laanta masiibooyinka ee dalkaasi. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa gacmaha ku qodaya burburka si ay dadka uga soo saaraan dhismayaasha burbura ee magaalada Palu. Sidoo kale waxaa walaaca uu ka taagan yahay magaalada Gondomala oo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dhulgariirka iyo sidoo kale duufaantaasi. Hay'adda Laanqeyrta Cas waxay qirtay in 1.6 milyan oo qof ay waxyeeloobeen, islamarkaasina ay masiibadaas waxyeelaysay. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Indonesia Joseph Kabela wuxuu sheegay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka iyo duufaantu ay gaadhi doonto kumanaan. Madaxweyne Joko Widodo wuxuu joogaa magaalada Palu siduu usoo eego xaaladda dhabta ee halkaasi ka taagan, waxaanay magaaladan ay ka mid tahay meelaha ugu weyn ee ay saameynta duufaantaasi kaga tagtay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Kalsan TV.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warna dhegaysta waryaada, waa un qaylisaane.
Adigoo nacanaanan horta na salaan.
War idin salaami maayena, dhegaysta.
War salaambaho ninka dhehayna dhegansiyonay warnima noo dhehey.
War dhegaysta oo dhugu yeesha waanada ninku waa idinla hadlayaaye.
Maxamuud Sabriye Qarafaan, Allah u naxariista, haddaan ka hor wuxuu yidhi: warkaagu waa tumburyo ku dhukayso. Marka salaantaada ma rabee warkayga dheganso, waa tumburyo ku dhukayo, yeelina mayno.
Haye, waa idin salaamay, dhegaysta hadda. Dadka qaylinaayo dalka joogi jirayow, intii dibadda aadoo dawlada ajnabigii diiwaan galsheenoo derajiya xel helay baa duullaan ku timide, daafaca xaqiinna.
Heeqash tubti dulmigaad berigoo dhan la haraahiraysa ma intaasow ahaay?
War dulmi ma ahana, diyaas barada la iska celiyuu ku yidhi dabka habee.
War dagonka kanowdayuusbar hal diray hobaad erti dalka ay dhidhiside.
War kuwii dalka jooga hadday dumiyeen, kuwii dibadda ka yimid yaa ka mudan?
Waree dhahaa ee daljoog iyo dibadjoog waa isku mide, dalkayna wada leeyihiinoo ma kala maarantee. Waxaan aad uga xumaaday maanta weriyaha Dhuusamareeb lagu xukumay oo la yidhi maxkamad milatariyaa xukuntay.
Yaa maxkamad milatari hadday xukunta, tii booliskuna waa u dhimantaheeday.
War isagoo waalintan iska badiin wariye haddii la yidhi wariyaha haqdhoor, wariyaha haqdhoor, masku artaana walkale isin tabarhay ahaytanba mal aragaa.
War war mahay sida weriyuhu weriyihii Raadiyo Kulmiyuu ahaa, waana shacab. Maxaa ka quseeya maxkamad ciidan qof shacaba?
Warwariyayaasha Raadiyo Kulmiye kuwa Xamar joogo 24 saac warka daldalayaba lama xidhee, maxaa kuwa Dhuusamareeb laga rabaa?
Aryaadhaha xirigga wariyaha ururadii saxaafadda oo dhanaa cambaareeya, cambaarna dawaa ka adag oo boomaataa layska marshaa.
War raadiyaha Kulmiye isin sheegasan ya mayka dhegansadi jiray ambaareena adowga kaama celiso. Geeka agaasimaje Raadiyo Kulmiye agaasimaje yalee ilaahay hadduu kuuroon yahay waan ambaaraynaynaa falkaas.
Warwarayaasha Ahlu Sunna xirxiri jirtay, midkaan Galmudug baa xirtay mise ayagaa xiray?
War maxkamad milatariyaa la saaraa layidhi weriyaha, meelaan dawladu ka jirin miyaa milatari joogaa?
Warnimayo, aniga waan yaabanahay. Maamul goboleedyada Geedland mid weliba maxkamad militari ayaa xukun fulisay bay leeyihiin. Marka militari iyo maamul goboleed maxaa iska galay?
Warnimayo, Jenaraal Dhumaal baan xala dhegaystay oo ka hadlay wiilkii iyo gabadhii beryahan bulshadu hadal haysay. Wuxuu yidhi arrintaa waa la siyaasadeeyey, dhulka ha la dhigo barnaamijkaas, dhaqan la'aan reer Soomaaliyeed ma dhismo, dhibkii dhacay ha la xalliyo, markaas kadibaa guur laga hadli karaaye.
War Dhuumaal wuxuu yidhi wixii dhacay markii la dhaqo kadib gabadhan godob reeb baa loo bixin karaa, mid kalena waa lagu darin karaa.
Aryaa Dhuumaal wuxuu yidhi anaa dhegansadhee maqla, gabartaanya igaarkaan iska daba rooraya aroos qaranaa loo dhigaa la leeyahay. Horta qaranka xay u qabteen? Labadii qoysay ka dhasheenayba fidna u soo hooyeene.
War heesa dhegansidii eed inyaable may lahayd heesta kasaasana eber miya, eber miya, dadkii joogay eber miya.
Aryaa saas maahane, aniga iga dheganso.
Ewer miya, ewer miya, dadkii joogii ewer miya.
Warnimayahu waa yaabe, heestan awwaankee saweeyey?
Haween wanaagsan waa nii salaami.
Warna dhegansidana miyaw niinboobtana awad wasiirka arrimaha dibadda Qaramada Midoobey ku khudbeey kuraasti oo ewer ewaan khudbeey.
Horta howgafan cabad maahe waa Cawad, kuraastuna ewer maahayne eberay ahayd ee khudbadiisa ma dhegansadeen.
War xitaa madaxda hadday kala tageen niman yahow, khudbadda way duuban tahay, keedka Qaramada Midoobeyna ku jirtaa.
Wareedha, madaxweynuhu hadduu tegi lahaa waa la dhegaysan lahaa. Maxaa wasiir Afrikaan oo Soomaaliya weliba laga dhegaysanaya?
Madawiinaga meelo kale barhoora kasada jiray Qaramada Midoobay indiidii.
Aryaadhaha war ma haysiine, xisbigii Daljir waa la kala diray, laakiin waxaan maqlay xisbi weyn oo mucaaradku ku midaysan yihiin in la samayhaayo.
War mucaarad ma taqaanida, mucaarad ma midoobo. Annagaa weligeen ahaan jirno mucaaradkaa naqaana, dhegayso.
Maxaad ku dheefta mugga?
Daljir iyoonay duurjir weligoba midowno.
War xisbigii weynaa ee weynaa ee weynaa ilaaha weynaya nabad iyo nolol may ku biri rabaan.
War baarlamaankii heer hoosaadkiisii muran xun baa ka taagan baa la yidhi. Shalana Sakariya oo gebiyey wuxuu yidhi nin dharbaxay quuraad dhugsaday dhaqayadeed maalye dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa ebede. Marka wuxuu yidhi waxaan la soo dhoodhoobay dad baa ku danaysanaya, dan guud maaha.
Xeerka ba marka xildhibaanadu mooshin ka keenayaan madaxweynaha waxay ku hor saxiixayaan xoghayaha guud ee golaha shacabka.
Xeerka ca'a wuxuu leeyahay kaa yeeli maynoo cad.
Warta aad ka boodayey waxay qoraysaa nin tuurlii siduu u seexdo asagaa yaqaan.
Ta'da naftirkeera xeer hoosaadkeeraa wuxuu dhigaa ninkii tuurle kii tulux lahay tala wadaagaane.
Wareedha, xeer hoosaadka ma sidii dastuurkii baa la qabyo tiri laayahay isagana?
War guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ma ertay Gabroogi wal afduubadoo haya erti. Huteelo gabdholo kala dhuumadawn wal dhisidiya erti.
War maanta wiil bajaaja lagu afduubtayaa la qabtay nimanyo. Ayaantaana ilmaha yaryar iyo gabdhaha waa la afduubtaa.
Yaa afduuba awalay dalka haysatee xaa dheeraada.
War canug yarow ahaa midka hooyadiis isbitaalka uga dhuumatay. Maalintay dhashay maalintii ka dambaysay u gamiday.
Ewalowga gambis ku dhashaan u filaa cunugaas.
Warnimayo Somaliland war yaab laha ka soo yeeray.
Nooga yaabi.
Waxay yidhaahdeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed hana dhexdhexaadiyo annaga iyo Soomaaliya.
Gaalka hawshay kooy gurbi kuurde waa dheega jari.
Yaa ma Itoobiya beriga hana faragelisay la yimideen.
War maamul goboleedyadu weligood bay Itoobiya u soo ordi jireen.
War lankii guntiisi gaalyaydiida gaali waalsadee waa la eri.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow wuxuu yidhahdey xuduudda Muqdisho waa inay noqotaa Afgooye iyo Balcad.
War jidka 30 leebi koogayna ama heganti laabeen.
Yaa degmooyinka Muqdisho qaar ka mid ahaanba waaga la tegi karina tanya Balcadna shimaal loo gudbay.
War ninkii xaabada guray miyaada maqale inta qaadi waaye mid kale ku biirsaday.
Aryaa nin ma ahayna taasu habaray ahayd.
Aflagaadada jooji waryaa.
War insiba mahayna jinihay wala.
Waryaha iga faadaa jinni iyo wax ka xun ah.
War ani ayeer korte waryaa.
Salwaalina ku cuntatay rabtay waryaa.
Jeega xun qaade.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamkaba. Anigii dhammaan bahdigala qayb qaaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.